بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aal ka mid a su-aalaheennii googooska ahaa. Saa'ilkan wuxuu ina leeyahay: meydka la aasay isagoon la dhaqin ma lagu tukan karaa janaaso? Su-aasha jawaabteedu waa nacam cala asaxiixi, khilaafan liasxaabina, muctamadka qowlka asxaabteenna annagoo khilaafay. Dhaqitaanku waa waajib, salaaduna waa waajib. Waajib haddii uu la kari waayo oon la awoodinoo meydkii la aasay, qaacidada fiqigu waxay odhanaysaa: almaysuuru laa yasqutu bilmacsuuri. Waxa la awoodaay kaaga dhici maayo waxaan la awoodin. Meydkan la aasayna dee waqti intuu ka soo wareega way dhici kartaa, waa marka koobaad. Laba, meydaan la dhaqin ama aan la ogeyn in la dhaqay oo janaaso lagu tukaday baa xilligii nabiga dhacday sal ly slam, markii Najaashi dhintay. Nabigu wuxuu yidhi: walaalkiin baa dhintay oo nin saalixa oo suuban ahaa, bikayri ardikum, dhulkiinni meelaan ahayn buuna ku dhintay. Wuu safay, salaad janaazuu ku tukaday nabiga alayhi salaam. Najaashi lama sheegin dad muslimiin oo uu la ku dhintay ama gacantiisii maamulay. Nabiguna shardi ugama dhigin salaadaas in horta la dhaqay, mana u sheegin dadka waa la dhaqay, ma dhihin. Saa darteed qofku meel markuu ku gubto, dab iyo ku gubto ama meel ku dhintee lagu tukanin aan leenahay salaatul ghaayib ha lagu tukado, waxba shardi ma aha. Qof ay diyaarad la dhacday baa salaatul ghaayib lagu tukan karaa. Qofaan jirkiisiiba gubtay oon waxba laga haynin baa lagu tukan karaa, xataa lisu loo gebagabayn karin. Marka fattaqullaha ma statactum weeye. Wabillahi towfiiq.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.